Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay albuyuucu almanhiyu canha, qaababka ay diiday shareecadu in wax loo kala iibsado iyo waxyaabaha qaarkood oo iibintooda ay diiday. Wa can beycatayni fii beyca, wanaha waa nahiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam can beycatayn, laba iib oo fii beycatin hal iib ku guda jira. Bian yaquula, waxaa arrintaasi ay ku suuraysantahay inuu yidhaahdo: bictuka, waan kaa iibiyey shaygan, bialfin, kun baan kaaga iibiyey, naqdana, mid imika la bixinayo, aw alfeyni, ama 2000 oo ilaa sanatin, ay muajalatin, muddaysan, ilaa sana, sanad dhammaadkii ku muddaysan. Aw bictuka, ama waa inuu idhaahdo waan kaa iibiyey dalcabda, addoonkan, bialfin, kun baan kaa siiyey, calaa an tabiicanii, waxaana shardiga inaad iga iibiso, daaraka, gurigaaga, bikada, intaa inaad igaga iibiso. Marka beycatayni fii beyca waxaa nahiyey xadiidka uu Tirmidi wariyey min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu. Waxaanuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala laba suuro ayuu sheegay. Suurada koowaad waxay tahay inuu dhaha shaygan waxaan kaa siiyey 1000 naqada ama 2000 oo amaah oo muddaysan. Macnuhu waxa weeye fakhud biayihimaa shi'ta anta aw ana, kunka ama labadaa kun kaa doonaysa aduu ku qaado ama ka anigu aan doono. Midna markaa lama doonina, doonistu xagga dambey ka dhacaysa. Haddii dee mid la doono, laba iib oo iib qura ku guda jira noqon maayo, iib qura buu noqonaya. Idhahdo war kun naqada baan siisanayaa ee hooyo iga iibi, ama 2000 oo amaha baan siisanaya. Laakiin hawshii oo sidaa markaa u duuduuban oo aan midna la dooran oo la yidhi kaa doontaa dooranaysa ama kaan doonaan dooranaya, ta la diidan yahay waa taa. Sababta loo diidayna waxa weeye jahaala ku jirta. Jahaaladu alay kaga jirtaana waxa weeye qofkii wax iibsaday garan maayo labada lacagoode la sheegay teebuu wax ku iibsaday, ma kun buu ku iibsaday mise 2000 buu ku iibsaday. Shuruudda beycuu ku ansaxana waxaa ka mid a shayga la kala iibsanayaa thaman iyo muthaman kuu yahayba, lacagta iyo waxa lacagta la dhaafsanayo kou yahayba inuu macluum noqdo. Halkanna lacagtii thamankiibay jahaala ku jirtaa, ma kun baa mise waa 2000. Hadduu isagu doortana ka uu dooran doono la garan maayo, haddii ka ka iibiyey uu doorto labada midkoodna ka uu dooran doono la garan maayo. Marka jahaalatu thaman ayaa ku jirta. Suurada labaada uu sheegay waana bictuka da lcabda bialfin calaa an tabiicanii daaraka bikada, addoonkan kun baan kaa siiyey, laakiin waxaa shardii ah inaad daartaadana intaa iga siiso, 1000 ama 2000 ama 5000. Arrinta noocaasina de waa laba iib, addoonna waa la kala iibsanaya, daarna waa la kala iibsanaya, hal iib baanay labadaasi ay ku dhex jiraan. Tanna waxay baatil u noqotay shardiga ku jira ayay baatil u noqotay, oo wuxuu ka dhigay addoonka wixii lagu kala iibsanayay 1000 iyo daartaa in laga iibiyo, labadaasoo wada socda ayuu thaman alcabdi ka dhigay. Wa can beycin buu nahiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, iib iyo wa shardin, iib iyo shardi wada socda. Ka baycin waa sida iib bishardi beycin, iib kale loo shardiyey, sida suuradaa horoo kale, aw qardin, ama amaah baa loo shardiyey. Daartaydaa 1000 baan kaa siiyey buu yihi, waxaase shardiya inaad i amaahayso 10,000. Waa iib iyo shardi wada socda.
Nas baaba iyada ku soo arooray oo waa xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Alcaas asxaabu alkhamsa ay wariyeen, asxaabu sunan alarbaca iyo imaamu Axmed. Naha nabiyu can salafin wa bayc, nebigu wuxuu naahiyey amaah iyo iib shardi isu ah. Ku amaahin maayo ilaa aad waxaa iga iibsato, ama kaa iibin maayo ilaa waxaadi amaahiso. Tanna waxaa loo diiday dee shardiga ayaa loo diiday. Hadda waxaa isweydiin leh, shardi oo dhami ma mamnuuc ba? Oo iibkii haddii shardiba la raaciyo u buraya miya? Waa maya. Oo iibka qofku wuxuu shardisan karaa. Waxaana taa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu iibsaday awrkii Jaabir ibn Cabdillaahi, Jaabir wuxuu yihi: washtaradtu xumlaanahu iyaaya ila lmadiina. Nabigii calayhi salatu salam awrkii waan ka iibiye, waxaan ku yihi awrka waan kaa iibiye, laakiin waxaa shardii ah ilaa Madiina anigu inaan sii fuulo, markaan Madiine tagna aan kugu wareejinaya. Sidaasoo kale qisadii Bariira ee saxiixeynka ku taalay, qoladii Bariire ee addoonta u ahayd Caaisho way ka iibiyeen, waxaanay shardi uga dhigeen laba arrimood. Arrinka koowaad oo inay xoreyso, addoonnimada ay ka saarto, iyo arrinka labaad oo markay xoreyso walaheeda xigtanimada xoreynta ka dhalatay inay iyagii iibiyeen leeyiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shardiga hore ah inay xoreyso ma diidin, shardiga labaad ayuunbuu diiday. Wuxuu yihi: inama alwalaau liman actaq. Xigtanimada ka dhalatay xoreynta qofka la xoreeyey waxaa iskale qofka xoreeyey. Markaa qof kale hadduu shardisto de waxaanu xaq u lahayn buu shardistay. Wuxuu yihi: walow ishtaraa, hadduu iibsado, waana inoo iman doontaa. Saa awgeed wuxuu sheegi doonaa sheekhu masaa'il badan oo ay bannaan tahay in iibkii shardi loo xidho. Markaa dee shuruudda iibka dhexdiisa dhacda, caqdulbeyc dhexdiisa dhacdaa, qaybo kala duwan bay leedahay, axkaam kala duwanna way leedahay. Walow ishtaraa, hadduu iibsado buu ihi zarcan, zarac buu iibsaday, bishardi an yaxsudahu, wuxuu ku iibsaday shardinuu shardistay an yaxsudahu inuu jaro zaraca albaayicu kaka iibiyey. Zaraca beertaada ku yaala waa qamadi, waa hadhuur, waa rabaki, waa digir, ku yahayba waan kaa iibsaday, waxaana shardii ah inaad adigu goyso. Aw thawban, ama maruu iibsaday, wayakhiiطahu washtarata caleyh, wuxuu u shardiyay an yakhiiطahu, kii marada ka iibiyey marada inuu tolo. Waxaa iyaduna la mid a bakhaarkii baad alaab ka iibsatay, waxaad shardi ka dhigatay inuu alaabta isagu kuu qaado, waa la mid iyaduna. Raashin baad ka iibsatay, waxaad shardi ka dhigtay inuu isagu kariyo. Xaabaad ka iibsatay, waxaad shardi ka dhigtay xaabadaa isagu inuu yaryareeyo, u jejebiyo. Kuwani waa tusaale un. Falasaxu buu yihi, wejiga asaxay waa butlaanu, iibkaas waa inuu baatil yahay. Oo iibku sababta uu baatil u yahay waa maxay? Sababta uu baatil u yahay waxa weeye, qofkani isagoon shaygii iibsan ayuu wuxuu shardi ka dhiganayaa in shaqo looga qabto. Shayga markaad iibsataad tasarufkiisa leedahay, zaraca markaad iibsataad jaristiisa xaq u leedahay, ee iibku markuu dhaco kadib, maradii tolliinkeeda markaad iibsato kadib, raashinkii markaad iibsato kadib baa qaadistiisa iyo tasarufka noocaas aad yeelanaysa. Kana isagoo weli aan iibsanba ayuu shaygii wuxuu shardisanayaa in shaqadaa looga qabto. Sababta uu baatil u noqday waa tahay liishtimaalihi calaa sharti camali fi ma laa yamlikuhu lmushtari, shay aanu weli yeelan shaqo in laga qabto ayuu shardistay, imika laga qabto. Shaygiina weli milkigiisa ma soo gelin, wuxuu milkigiisa iyo lahaanshihiisa soo gelayaa shardiga kadib. Markaa sababta aanu ansaxayn waa taas. Waaye arrinka labaadee taa lagu diiday waxay tahay, dee caqdiga iyo heshiiska iibku wuxuu keensanayaa Howlaha qofkii iibsaday inuu qabsado, oo haddii dee beer lagaa iibiye adigu inaad goosato, haddii xoole lagaa iibiye adigu inaad xoolaha maasho, haddaad gawracaysa adigu inaad gowracato, waa shaqadaadii. Iibku sababtu u fasahaadeyna waxa weeye dee shardi faasida baa iibkii lagu xidhay. Mar haddii shardi faasida lagu xidhay isna wuu la fasahaadaya. Asaxa waxaa ka soo horjeeda weji odhanaya horta shardigu isagu mar walba waa baatil, qofku waxa uu shardista xaq u yeelan maayo. Beycana laba qowl baa ku jira buu leeyahay wejiga labaad. Halkan wuxuu markaa ka galay masaladii aynu sheegnay oo ah in shuruudda qaar la ogol yahay in iibka shardi loo xidho. Waistathnaa waxaa laga soo reebayaa buu uhi min anahyi can beyc wa shardin, diidmada laysu diiday iib shardi wata suwarun baa laga soo reebaya masaa'il oo iib shardi wata ayaa bannaan masaaishan. Kal beyci waa sida iibkii bishardi lkhiyaari shayga lagu iibsaday iyadoo qofku khiyaar u shardistay. Oo wuxu uhi tusaale ahaan shayga waan kaa iibsaday, waxaa shardi ah 3 maalmood ama 2 maalmood ama maalin inaan ikhtiyaar u leeyahay iibka, inaan sidaa ku daayiyo inaan ka noqdo. De waa shardi iibkii la socda, haddana wuu bannaan yahi. Khiyaaru shardi baa la idhahdaa, way noo iman doonaa. Aw ilbaraa'ati aw ilbeyci aw kalbeyci waa sida iibkii oo kale shayga lagu iibsado bishardi albaraa'ati, shardi la shardistay oo qofkii iibinaya uu shardistay inaanu shuqul ku lahayn oo beri uu ka yahay min alcaybi, wuxuu sheegaa iin iyo ceeb ku soo baxa. Wuxuu ihi gaadhigaasaan kaa iibinayaa, anugu wax ceeban ku ogahay ma jirto, wixii ceeb iyo iin uu yeeshee intaa dabadeed kusoo baxe ku qarsoon shuqul kuma lihi, anigu bimacnaa iguma soo celin kartid. Masaladaasina way noo iman doontaa, masalatu araddu bilcayb markuu ka hadlaya noo iman doontaa. Kolleyna waana masale khilaafu ku jira, laakiin waa la shardisan karaa buuri. Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhu ayaa shardistay oo addoon intuu nin ka iibiyey buu arrintaas shardi uga dhigay. Aw bishardi qadci thamari, ama waa sida iibkii ay la socotay in la shardistay midhaha in la jaro, oo midhuhu haddii la kala iibsanayo markay bislaadaana bisaylku ku bilaabmo kadib un baa la kala iibsan karaa. Midhiga weli hugura oo aan bislaan ma la kala iibsan karaa? Waxaa lagu kala iibsan karaa bishardi alqadci. Haddii qofka loo shardiyey midhaha geedka ku yaal ee weli aanu bisayl ku bilaabmin waan kaa iibiyey, waxaana shardi ah inaad goosato, ama isagaaba yidhi iga iibi bishardi inaan goosto, xaaladaasay bannaan tahay. Waxaa kaley bannaan tahay midho hugur oo aan bislaan in la kala iibsado haddii geedkii lagu iibsaday, laakiin in midho weli aan bislaan la iibsado iyadoo geedka aanu la socon, goosashana aan la shardin, taas iyaduma banaana. Baabkeeday noogu iman doonta insha allahu tacaala. Walajali wa kalbeyci waa sida iibkii bishardi lajali iyadoo muddo la shardistay. Wuxu uhi shayga waan kaa iibsaday, lacagtana muddo bila baan ku bixinaya. Ama wuxuu yihi waxaan kaa iibiyey shayga sifada iyo sifadaa iyo sifadaa le, lacagtana iqadim, shaygana muddadaasaan ku keenaya. Waa baycu salamkii. Muddo in la shardista way banaantay, waaba dee shay loo baahan yahayba. Ilaahayna muxuu yihi subxana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajali musaman faktubuuh. Marka deyntii in ajal iyo muddo loo yeelo ayuu ilahay subxana wa tacala u sheegay. Laakiin waxa muddo la shardisan karaa heshiiska iibku hadduu yahay midaan ribowi ahayn oon xuluul iyo taqaabud aan loo shardin. Haddii xuluul loo shardiyo in muddo loo yeelaa dee riba nasiia bay noqonaysaa. Wakadalika waxa weeyaan in la muddo la shardisto dee waxaa ka dhalan cadamu taqaabudkii, markaa ribay noqonaysaa. Wاrahni wakalbeycu waa sida iibkii bishardi rahn. Shayga waan kaa iibinayaa buu yidhi, Waxaan kaaga iibinayaa bialfin muajala, 1000 dayna, laakiin bishardi rahn, waxaa shardi ah inaad rahan dhigto. Shardigaas wuu bannaan yahy oo ilahay baa subxana wa tacaala rahanka kitaabkiisa ku sheegay. Baab gooniyana inoogu iman doonaa. Walkafiil o bishardi lkafiili, waxaa bannaan in wax la kala iibsado iyadoo la shardistay kafiil, bimacnaa damiin. Shayga waa kaa iibiye waana ku amaahiye, waxaa shardi ah qof damiinkaa inaad ii keento. Waxa kale oo kafiilka ama damiinku in la shardista ay ku bannaan tahay iyadoon xataa waxba aan la kala amaahan. Waxaa odhan kartaa jagada waan kaa iibsaday, intaasaan kaa siistay, shardi inaad damiin keento si aan hadhow toole aan laygu qabsan. Almucayanaati buu ihi. Almucayanaati wasfigan wuxuu noqonayaa saddexda dambe, alajal walrahan walkafiil. Waxaa shardiga inay cayinaadaan oo muddadu waa inay cayinaato. Waa in la dhaha sanad, 6 bilood, muddo cayiman oo la isla garanay waa inay noqoto, oo muddo markaa majhuula in la shardistaa ma banaana. Marhuumka shayga la rahmayna shay mucayana waa inuu noqdo, shaygii la kala iibsadayna aan ahayn. Siduu mucayan ku noqon karaa? Bilmushaahada, in la arko. Shardi inaad gaadhigaaga rahan u dhigto ama saacaddaadaad xidhantahay ama mobilka aad sidato, aw bilwasf, in la sifeeyo. Wuxuu le waan kaa iibiyey, lacagtana waan kugu lahaanayaa bishardi inaad rahan u dhigto shay sifadiisu sidaa iyo sidaa iyo saa tahay, sifaadkii laga rabay in lagu sifeeyo shayga beycusalam lagu kala iibsanayo. Waayahay, kafiilkuna damiinkuna waa inuu mucayan noqdo isaguna oo lagu cayo bilmushaahada bishardi ninkaasi waaba la arkaaba ama gabadhaasi inay qofkaasi inuu damiinkaa noqdo, aw bilismi wanasab, in la dhaha ninkaa hebel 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 ee reer hebela, reer hebesha inagu ma ka cararno qofka magaciisa in la raaciye, haddana hoos hoos baynu baasha ka walaaqayna. Qofkii lagu tacriifiyo o la idhaahdo ninkii hebel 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 ee ciidagalana, haddaad afka soo marisa waa lagula yaabaya. Reer Burcay nagaga fiican oo qofka haddii magaciisa sheegaan inta badan reerkiisana way raaciyaan. Meelaha qaar bay xataa axkaam sharci ku xidhmaysaa, soo ma ogid. Aw bilismi wanasabi, ninkaa hebel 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 ee reer hebel ayaa shardiga inuu ku damiinto. Sifa kuma filla iyadu damiinka, oo nin dheer oo casoo gadh lahoo muusiroo maalqabeenoo kuma filla iyadu. Waaye, maxaa haddaba rahan loo dhigi karaa? Maxaa muddo loo yeeli karaa? Rahan loo dhigi karaa, loo shardin karaa, kafiil loo shardin karaa? Ashyaadu waa laba. Ashyaada qofka lagu leeyahy waa mid cala dhimma ah, wax dumadiisa saaran oo aan cayinayn sida deyntii oo kale, iyo wax mucayana. Wax markaa mucayana looma yeeli karo muddo, looma yeeli karo wax mucayana. Wuxuu ihi kitaabkanaan kaa iibsaday, kitaabkan waaba cayimay soo maha, waxaana shardi ah sanad kadib inaad ii keento. Ma yaxtaaj, muddo uma baahna kaas mar hadduu shaygu cayiman yihi. Rahanna waxaa loo dhigi karaa saasoo kale shay qofka dumadiisa saaran, de waa deyntii lagu lahaa, laakiin shay mucayana rahan looma dhigi karo, baabkiisa inugu tegi. Uma odhan kartid kitaabkayga waan ku amaanaysiinaya, waxaa shardiya inaad rahan dhigto. Gaadhigayga waan ku amaanaysiinaya, waxaa shardiya inaad rahan dhigto. Rahanku waxyaabaha dadka dumadooda saaran aan cayinayn ayuu khuseeyaa, ashyaada mucayanka ma khuseeyo. Kafiilku isagu waa geli karaa isagu shay aan cala dima aan ahayn. Dee shaygii qofka aad ka iibsatay baad odhan kartaa ila waa laygu qabsan karaaye qof damiinka a keen, waanu cayimayo, waa guri ama waa gaadi ama waa jago. Ama lacagtii qofka aad wax kaga iibsata odhan kartaa lacagtaa ina damiinu keen, ila lacag aad soo xaday ama aad soo dhacday bay noqon karta, waa lagu qabsan karaa. Marka isaga waa ka yaro duwan yahi.
Wuxuu ihi lithamanin, saddexdaasoo loo shardinayo thaman, lacagtii wax lagu iibsaday fi dhimma, qofka dumadiisa saaray. Marka halkaa uu thaman yihi waxaa ka fiicneed inuu yidhaahdo liciwadin, ila waxaa muddada loo yeelayaa wuxuu noqon karaa shaygii la kala iibsaday laftiisa, oo lacagtii baan kuu qadimay, shaygana muddadaa ku keen. Rahanka waxaa loo yeelaya wuxuu noqon karaa shaygii la kala iibsaday ee isagu laftiisu amaahda ku maqnaa, baycu salamkii ku suurtowda. Wahaakada kafiilka waxaa loo yeeli karaa shaygii la kala iibsaday, oo gurigan aad iga iibisay inaad adigu leedahay damiinu keen. Marka isagu lacagta unbuu sheegay, lacagtoo qura maahe, thamanka iyo muhamanka labadaba muddo waa loo yeeli karaa, waayo rahanna waa loo dhigi karaa, loo shardin karaa, kafiil iyo damiinna waa loo shardin karaa. Marka waxaa fiicneed inuu dhaha lithamanin liciwadin fi dimmati, wax qofku wax uu ku bedeshayoo dumadiisa saaran. Walishhaadi buu yihi, halkaa horuu ku cadfanya ishhaadku. Wa kalbayci waa sida iibkii bishardi lishhaadi, wax la kala iibsaday iyadoo la shardistay in markhaati loo yeelo, waa banaanye kaas. Ilahay ba kitaabkiisa ku sheege oo yihi waashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan markhaati u yeela. Marka waxaa markhaatiga loo yeelaya mucayan buu noqon karaa. Guriga waan kaa iibsaday, laakiin inan kaa iibsaday waa in markhaati aynu u yeelo. Wax cala dhima ayaanu noqon karaa, lacagta waan ku amaahinaya laakiin waa inaan markhaati u yeelo. Ishaadku isagu kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay shay mucayana baa loo shardin karaa, kuwa horena waxaa loo shardin karaa wax aan mucayan ahayn oo qofka dumadiisa saaran, sida lacagta u amaaday. Cumuumka aayaddaana tusinaya waashhiduu idaa tabaayactum, mar haddaad wax kala iibsataan oo lacagtii oo qofku wax uu ku iibsado lagu leeyay baa markhaatiga loo yeeli karaa. Shaygii waxa weeyaan la kala iibsaday laftiisa oo cayiman baa markhaati loo yeeli karaa. Walaa yushtarau lama shardiyayo tacyiinu shuhuud, markhaatiyaasha marka la shardinayo in la cayimo fil asaxi, oo la dhaha hebel iyo hebel baa markhaati ka ah, wuxuu odhan karaa waan kaa iibiyey bishardi inaynu markhaatiyaal u yeelno. Hadhow yaa laga dhigaya markhaatiyaashii? Dee cidda la doono in la isku waafaqaa laga dhigaya. Waayo markhaatiga maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahy waa maxay? Waa in qof cadliya, qof waxa weeyaan cadli ah, qowlkiisa ama shahaadadiisa iyo maragiisa xaqaasi hadhow inuu ku sugmo marka loo baahdo. Marka inuu cayimay iyo in kale waxba masaladu ku kala duwanaan mayso, lianna almaqsuuda waa hubuut alxaq. Xaquna qof kasta oo cadliya oo markhaati laga dhigo imika markan hore la cayimo ama xagga dambe laga cayimo, xaqu waa ku sugmaya. Walaa yushtaradu lama shardiyo tacyiinu shuhuudi, markhaatiyaasha in la cayime. Waxaa la odhan karaa uun waan kaa iibiyey bishardi inan markhaati u yeelo, waan kaa iibsaday bishardi inan markhaatiyaal u yeelo. Fain lam yarhan, haddaanu rahankii dhigin, kii loo shardiyey rahanka haddaanu rahankii dhigin, shardigaanu ka soo bixin, aw lam yatakafal almucayanu, ama kii damiin loo shardiyey damiin mucayani aanu damiinan, falilbaayici buu ihi kii shayga ka iibiyey alkhiyaaru baa u sugan. Ila iibkani shardibu ku xidhnaa, shareecaduna ay ogoshay. Haddii shardigii uu ka soo bixi waayo qofkii wax ka iibiyey iibkuu ka noqon karaa. Walow baaca hadduu iibiyey buu ihi cabdan addoon bishardi ictaaqihi buu ku iibiyey, isagoo shardistay ka laga iibiyey inuu xoreeyo. Addoonkayga waan kaa iibiyey bishardi inaad xoreyso oo addoonnimada aad ka saarto. Falmashhuuru qowlka shaaficiye mashhuurka waa sixatu lbeyci, waa inuu iibku ansaxayo, wa shardiguna uu ansaxayo. Oo in qofka addoonka iibinaya uu shardisan karo in la xoreeyo, xadiidkii qisada Bariira ee saxiixeynka ku yaallay min xadiidi Caaisha ayaa daliilo ah. Qoladii Caaisha Bariire ka iibiye waxay shardi ka dhigteen Caaisha inay xoreyso. Marka albeycu bishardi alictaaq inuu bannaan yahay taas tusinaysa. Waa ta labaadee arrinta xoreynta iyo dadka addoomaha addoonnimada in laga saaro arrin shareecadu aada u dhiirigelisay weeye. Marka in la shardistaa Waaba wax fiican. Walasaxu buu yidhi wejiga asaxay ana lilbaayici ana mutaalabata almushtari, qofkii iibsaday in laga dalbo bilictaaqi xoreyn addoonkaa la xoreeyaa lilbaayici inay usugantahay. Wuxuu yihi addoonka waan kaa ibi bishardi inaad xoreyso, yaa waa ku dabageli karaa markaa mar hadduu shardigaa xidhay, war waa kusideeda weli mad xoreyne xoree ayuu odhan karaa. Waayo waa shardi uu ajar ka helaya de waa arrin lagu cibaadaysanayo xoreynta addoomo, waana arrin muraad iyo qarad uu ka leeyahay inay xaasisho. Aaniga asaxa ka soo horjeeda wuxuu leeyahay maya, waayo xoreynta addoomuhu waa xaq ilaahay, xaq ilaahayna qof mas-uul ka ahi ma jiro oo wilaayo ku leh, gaar ahaan kan hadda aynu ka hadlayno. Marka khilaafku wuxuu ku dhisan yahay cidqiga qofku uu shardistay ma xaq ilaahay baa oo maxdi oo barax tiran mise xaq bani aadam baa ku jira, kaasuu khilaaf ku dhis. Haddayna waa xaq ilaahay, qofkii uu ka iibiyey bishardi alictaaq kama dalbi karo xoreyntiisa, maanaa xaq uguma le arrintaas. Haddaynu idhaahno maye waa isna xaq buu ku leeyahy, waa ka dalbi karaa, waa xaqu lilbaayic, waa shardi isagu uu xidhay, haddaynu idhaahno waa ka dalbi karaa. Wa anahu buri walaa saxu wejiga asaxaay. Marka masaa'il kalea taa kasii farcamayso, masaa'ilka waxaa ka mid ah xaakimku ma ku khasbi karaa kii addoonka laga iibiyey ee loo shardiyey inuu xoreeyo? Hadduu xoreyn waayo xoreynta ma ku khasbi karaa? Haddaynu idhaahno waa xaq ilaahay xoreyntaas oo iibiyihii xaq kuma laha, wuu ku khasbi karaa. Xaakimku dee xuquuqda ilahay iyo ta khalqiga labadaba isagaa ilaaliya. Haddaynu idhahno waa xaqu lilbaayicina kuma khasbi karo. Markaa wey maxaa u xala? Xaakimkiina kuma khasbi karaynu nidhi ninkii uu shardiga uxidhay shardiga waa ka soo bixi waaye, khiyaar buu yeelanaya. Sidii masaa-ishii hore haddii shardigii laga soo bixi waayo inuu iibkii ka noqdo addoonkiisa uu soo ceshado lacagtiina uu celiyo ayuu xaq u yeelanaya. Walasaxu annahu low sharata hadduu shardiyo maca alcidqi xoreynta maceeda, shardinta uu xoreynta shardiyey maceeda. Walasaxu annahu low sharata hadduu shardiyo iibiyo maca alcidqi maca shardi alcidqi, shardinta uu shardistay addoonka xoreyntiisa maceeda alwalaa'a welihi hadduu u shardiyo lahu naftiisa ou idhaahdo addoonka waan kaa iibiyey bishardi inaad xoreyso, xoreyntaa kadibna welihiisa anigu aan lahaado. Alwalaa waa walaa lcidqi o waa xigtanimada xoreynta ka dhalanaysa. Oo xoreyntaad adigu xoreyso adigu xigto ku ahaan maysaane, anigii kaa iibiyey baa xigto ku ahaanayna, saasuu shardistay. Xigtanimadaana de waa la isku dhaxlaya soo ma? Haddii cid kaleo qofka casabanimo ku dhaxashaani jirin de waa la isku dhaxlaya. Marka wuxu uhi waan kaa iibiyey bishardi inaad xoreyso, oo bishardi markaad xoreyso kadib welihiisa anigu inaan lahaado. Aw sharata ama wuxuu shardiyey tadbiirahu in xagga dambe laga xoreeyo. Wuxuu ihi addoonkaa waan kaa iibiyey, waxaase shardii ah inaad xagga dambe ka xoreyso. Cidqigaa hore waa maxay? Inaad imika xoreyso weeyaan kaa hore. Kana waa maxay? Inaad jeer dambe xoreyso, manaa intaanad dhiman. Aw kitaabatahu buu shardisto, wuxu uhi addoonka waan kaa iibiyey, waxaana shardii ah inaad heshiiska kitaabada la idhaa ee addoonku uu maalka isku xoreeyo inaad la gasho. Aw ictaaqahu buu shardistay addoonkii inuu xoreeyo kii iibsaday bacda shahrin, addoonka waan kaa iibiyey buui waxaana shardi ah bil kadib inaad xoreyso, oo muddu u qabtay xoreyntii. Lam yasixa albaycu, suwarkaasoo dhan isku daro iibku ansixi maayo. Waa ta koobaade markuu walaha shardistay dee waxaanu xaq u lahayn buu shardistay, oo wuxuu shardistay shardi koobsanaya milkigii iyo lahaanshihii isagii iibiyey inuu ku noqdo, taasoo macnaheedu noqonayo inuu heshiiskaba dee meesha ka baxo. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi inama alwalaau liman acta, ayuma shardi laysa fi kitaab illaahi fahuwa baail, shardi kastoo xukumka ilahay khilaafsani waa baail. Waayo hadduu tadbiir shardistay uu yihi addoonka waan kaa iibiy bishardi inaad gadaal ka xoreysa, maxaa loo diiday?
Leanna gadaalka xoreyntu maslaxa naajiza maaha, maslaxad hadda xaasilaysa maaha, sida cidqigii xoreyntii. Waxaa la mida iyaduna hadduu idhaahdo waan kaa ibi bishardi inaad bil kadib xoreyso ama sanad kadib, halkaana xoreyntii maslaxa naajizo oo markiiba xaasilaysa maaha, dee waabay muddaysan tahayba. Wuxuu yihi waan kaa ibiyey bishardi inaad heshiiska kitaabada la idha ad la gasho, ma ansaxayso. Maxaanay u ansaxayn? Dee kitaabadu waa mucaawado, waa wax kala bedelasho, oo addoonkiibaa naftiisii sayidkiisii ka iibinaya, shareecaduna way ogolaatay. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Qofkii aad wax ka iibinaysana shardi ugama dhigi kartid in maalkiisa wax ka mida cid kale uu ka iibiyo. Waxay ka dhigantay tani adoo yidhi guriga waan kaa iibsaday bishardi gaadhigaaga inaad Jaamac ka iibso, taasay ka dhigantay. Walow sharata, hadduu shardiyo muqtada alcaqdi, heshiiska iibkuba wuxuu keensanayey, xataa haddaan la shardin la rabo, kalqabdi oo kale, sida shaygii laga iibiyey in gacanta laga geliyo oo uu la wareego, iyo waraddi bicaybin, shayga hadday iini ku soo baxday inuu iska soo celiyo, aw ma ama shay buu shardistay laa garada fiih, wax muraada aanu ka lahayn, wax faa'iido isaga ugu jirta aanay jirin, ka shardi an laa yaakula, sida shardinta uu shardistay in aanu cunin addoonku ilaa kada. Addoonkayga waan kaa iibiyey bishardi hilib iyo caano waxaan ahayn inaanu cunin. Esh dakhalak adiga, addoonkii ninkaa aad ka iibisay baa yeelanaye, digir ha siiya ama hilib ha siiya ama hadhuur ha siiya, isagay u taallaa. Adiga muraadkaad ka leedahay taa waa maxay? Saxa ee alcaqdu, caqdigu waa ansaxaya. Marka shuruudda qaar waaba laazima lilcaqdi oo heshiiska iibka laftiisaabay ka dhalanaysaaba. Shuruudda maxaa ka mid a? Dee alqabdu, qofkii shaygii qofka aad ka iibisay dee waa inaad guddoonsiiso oo aad ku wareejiso, haddii la shardisiya haddii kaleba taa waa la rabaa. Shaygii la kala iibsaday ceeb ku qarsooneed hadday ku soo baxdo, shareecada qofka xaq u siisay inuu iska celiyo oo xoolihiisiina ula soo noqdo. Shuruuddii marka horeba shareecadu ay dhigtay ee caqdigii heshiiska iibku uu keensanayay buu shardistay, dee iibku waa ansaxaya, waayo shuruuddaasi wax dhibay soo kordhinaysaa ma jirtee, xukumkii shareecadu buu ta'kiidiyey oo shardi uu kusii ta'kiidiyey ku adkeeyey. Waayo wuxuu shardistay waxaan muqtada alcaqdi aan ahayn, muraad iyo qarad uu ka leeyo muuqdaana aanu jirin, sida gaadhigayga waan kaa iibiyey bishardi inaad maalin walba maydho. Gaadhiga isagaa le maydhistiisa maxaa adiga kugu jira? Sacayga waan kaa iibiyey wuu caana badan yahaye bishardi inaad 4 jeer listo maalintii. Beertayda waan kaa iibiyey bishardi inaad biyaha roobka kusoo dudo. Horta iibku waa ansaxaya, ta hore shardiguna waa ansaxaya, waayo shardi heshiiskuba uu keensanayo weeye. Tan labaad shardigu laaqi buu noqonaya, oo addoonku wuu iibsaday, waxa aad shardiday inuu cuno oo la siiyana shardigaa xaq uma lehid, oo haddii la oofin waayo iibkii inaad ka noqoto xaq kuu siin maysa arrintaas. Waaya walow sharata hadduu shardiyo buu yihi qofkii shayga waxa weeyaan iibsanaya wasfan sifo ee fi lmabiici, wasfigaasoo yuqsadu loo qasdiyo, wasfi la doona ah oo lagu ashyaada la iibsanaya lagu kala doorto, qiimaha ashyaada la iibsanayaana uu ku kala sareeyo. Wasfiga maqsuudka waa ka wasfiga qofku shayga sifada uu qofku shayga ku dooranayo weye, qiimaha shayguna uu ku kala sareeyo, wasfigaasuu ayuu shardistay. Ka kownilcabdi buu shardistay addoonku inuu ahaada kaatiban mid wax qora. Addoonku inuu kaatib ahaada waa wasfi dee, waana wasfin oo dee loo qasdiyo faaiduu leeyaho addoonka wax qoray iyo kaan waxba qorini way kala qiimo badan yihin. Aw idaabati aw kowni daabati, ama waa sida inay ahaa wuxuu shardistay inay daabaddu ahaato xaamilan, oo hashaa waan kaa iibsaday waxaana shardiga inay rimantay, ama addoontaa waan kaa iibsaday bishardi inay noqoto mid uur leh. Aw labuunan, ama inay caano leedahay buu shardistay.
De waa shuruud maqsuu oo awsaaf maqsuuda ah oo loo qastiyo, oo neefka riman iyo ka galoofta isku qiimo ma aha, neefka irmaane caanaha iyo ka kale isku qiimo maaha, wasfi loo qastiyo. Saxa, iibku waa ansaxaya, shardigiina wuu xidhmayaa, oo siduu xagga dambe ku sheegi doono walahu lkhiyaaru, khiyaar baa usugan uu kala doorto iibkaa fasikhidiisa iyo deyntiisa in akhlafa kii shardiga loo xidha hadduu shardigaa ka soo bixi waayo. Waayo shardigani waa shardun oo yatacalaq bimaslaxati alcaqd, waa shardi maslaxada heshiiskani ay ku jirto. Oo halkay maslaxada heshiiskani kaga jirtaa? Dee shaygii la kala iibsanayey buu shardigan sii caddaynaya oo jahligii lagaga sugnaa buu meesha ka saaraya, ila sifaadkani mabiicii bay ayay sii caddaynayaan. Marka walahu lkhiyaaru in akhlafa, waayo dee shardigii baa laga soo bixi waaye. Weliba khiyaarkaasi waa cala alfawr, oo markiiba waa inuu yidhaha waxaan doortay inaan iibka daayo ama inaan fasakho. Waayo de waa khiyaaru naqiisa weeye, waa khiyaar ka dhashay nuqsaan shayga uu yeeshay oo sifaadkii loo shardiyey laga waayey. Wa fii qowli waxaa ku sugan yabtulu lcaqdu, caqdigu uu burayaa fi daabati, marka daabada laga hadlayo. Hadduu idhaahdo daabadaasaan kaa iibsaday bishardi inay tahay xaamil ama labuun, mid riman ama mid irmaan oo caana leh, qowl daciifa baa wuxuu leeyahay waa caqdigii wuu buraya. Waayo leanna waxaan uu shardiyey baa wax majhuula, wasfi majhuula buu shardiyey buu leeyahay qowlkani. Marka waxay la mid tahay inuu idhaahdo hasha iyo kay caloosha kusii dabayga ibi, laakiin sax maaha kani. Qowlka muctamadki wuxuu leeyahay ee raajixa ahi maya, sifadani sifo majhuule maaha, oo neefku inuu riman yahay in kale waa la kala garan karaa, inuu irmaan yahay in kale waa la kala garan karaa. Asalka khilaafkana wuxuu u noqonayaa neefkani inuu riman yahay iyo in kale wax la ogaan kara ma tahay. Sida saxdiina waa maxay ee madhabkuna uu qabo, waa la ogaan karaa, inuu irmaan yahayna waa la ogaan karaa. Walow qaala hadduu dhaa bictukahaa, bictukahaa, waan kaa iibiyey iyada iyo xamla wax caloosha ku sidaba, batala wuu ansaxayaa fi lasaxi, batala waa burayaa iibkaasi fi lasaxi. Hashaa iyo waxay caloosha ku sidaan kaa iibiyey, addoonta iyo waxay caloosha ku sidaan kaa iibiyey. Waayo waa maxay? Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye waxa aan kelidii la iibin karin shay iyadoo loo qastiyey shay kalena lama iibin karo. Waxa neefku caloosha ku sida kelidii lama iibin karo. De waa baycu almalaaqiix, darsigii xalay aynu ku soo maray. Urjiifka markaa lama baycu almadaamiin lama iibin karo urjiifka. Mar haddaan kelidii la iibin karin, isagoo shay kaloo la socdo oo isagana loo qasdiyeyna lama iibin karo. Marka markuu yihi bictukaha wa xamla, waxa hadala ka muuqda in xamliga loo qasdiyey ha laba socdaba taxaamilka ku ah. Aaniga asaxa ka hor jeeda wuxuu le armay way bannaan tahay, lannu daakhilu fi lcaqdi cinda aliطlaaqi. Waayo hadduu idhaahdo hashaa iga iibi oo ay riman tahay, dee heshiiska u gelayaa iyadoo laba sheeginba. Dee haddii la sheegana min baabi alawlaa waa inuu galo, maxay ka dhibaysaa? Saasuu leeyahay. Waxaanay la mid tahay gidaarkan iyo seeskiisaba iga iibi adoo yidhi, lakin waxay leeyihiin waa kala duwan yihiin de, oo seesku gidaarku ka mid yahy, lakiin xamligu qeyb ka mida maaha neefka, farqigaasaa udhexeeya. Walaa yasixu ansixi maayo bayculxamli, wixii caloosha ku jira in la iibiyo waxdahu xaalo uu kelidii yahay. Waa mukarar de, oo masale hore uu soo sheegay haddana soo noqotay. Baycu waxa weeyaan almalaaqiix, darsiga xalay nagu soo maray ayay ka mid tahay, bal waa caynu bayc almalaaqiix. Walalxaamili, walaa yasixu ansixi maayo bayculxaamili, neefkii caloosha wax ku siday in la iibiyo ama qofkii caloosha wax ku siday waa addoomiye, duunahu xamliga iyadoo laga reebay. Wuxu uhi waxaad iga iibisaa hashaa waxay caloosha ku sidaana iibka kuma jiro, waan kaa iibiyey hashaa waxay caloosha ay ku sidaa iibka kuma jira buuhi. Ma ansaxay buuhi iibkaas. Maxaan u ansaxahay? Lannu laa yufradu bilcaqd. Xamligoo qura miyaa heshiis lagu geli karaa lagu kala iibsado? Waa maya. Mar haddaan kelidii heshiis lagu geli karin, Laa yajuusu istihnaauhu, in lasoo reebaana ma banaana. Waxa ay la mid tahay xubnaha neefka, miyaa la miyaa heshiis lagu geli karaa? La odhan karaa tusaale ahaan, hashaa lugteeda midig baan kaa iibsaday oon intaa kaa siistay, ama waan kaa iibiyo intaasaan kaa siiyey iyo waan aqbalay? Waa maya, soo ma? Ma la soo reebi karaa? Ma la odhan karaa hashaa waan kaa iibiyey lugteeda midig mooyaane? Waa maya. Tanna waa sidii oo kale, oo xamligan kelidii lama iibsan karo oo neefkii aanu la socon siday. Sida aan kelidii loo iibsan karin, kelidiina lama soo reebi karo, iibka lagama reebi karo. Weji baa wuxuu leeyahay maya, waa iska bannaan tahay inuu dha hasha waan kaa iibiyo, wax caloosha ku sidaana iibka kuma jiro. Waxay la mid tahay un kamaa low baaca shajaratan wastathna thamarata. Waxay la mid tahay inuu ku yidhahdo geedka waan kaa iibiyey, laakiin midhaha uu sidaa kuma jiraan iibka, kuma jiraan. Waay walalxaamili bu ui, walaa yasixu ansix maa bayculxaamili, noolihii caloosha wax ku sida in la iibiy, walalxaamili kii xaamilkaa in la iibiyaa, kii caloosha ku siday in la iibiyaa, bixurin ee mid xora xaamil ku ahaa, waa addoontii de, addoontii ilmo xora caloosha ku siday in la iibiyaa ma banaana, oo addoontu se ilmo xora caloosha ugu sidi karta. Alwaladu yatbacu ummahu fi riq, ilmuhu xagga xorriyadda iyo addoonnimada hooyadiibu ku raacaa addoonnimada. Mar haddii hooyadii addoon tahay, nin xoriba ha dhalee addoon buu noqonaya, ciddii hooyadii addoonta u ahayd buu isna addoon u noqonaya. Walihaada bay shareecadu diiday in la guursado addoomaha, ila carruurtaadiibaa addooma kaa noqonaya mogta, oo ciddii addoon u ahayd bay addoon u noqonayaan, ilaa dee xaaladaha gaarka lasoo reebay mooyaane. Waay marka wuxuu yidhi ha aynu kusoo noqone, addoontu siday u sidi kartaa qof xora? Waxay u sidi kartaa qof xora, waxay u sidi kartaa sayidkeediibaa ay uurka u qaaday. Sayidkeedii markay uurka u qaaday, dee ilmihiisu isaga addoon u noqon maayo, xor buu noqonaya. Waxay addoontu dhashaa wuxuu addoon noqonayaa haddii ka uureeye aanu lahayn, kay uurka u qaaday haddaanu lahayn iyada. Laakiin ninkii iska lahaabaaba milkulyamiin kula mucaamaloodo, uur bay yeelatay, ilmaha ay u dhashaa dee isaga addoon u noqon maayo. Laakiin hadduu uurkana ay mid u qaaday, addoontana uu mid kale leeyahay, markaasaa ilmuhu uu addoon u noqonaya kii addoonta lahaa. Marka addoontii ilmo xora siday lama iibin karo, waayo waxaan loo iibin karin leanna xamligu halkan ma gelayo. Waxa ay sidaa iibka miyuu gelaya? Ma gelayo, illa waa xore, qof xore lama iibin karee. Mar haddaanu iibka gelayna, waxay ka dhigan tahay in lasoo reebo o la yihi addoontaasoo uurkeedu aanu ku jirin baan kaa iibi. In addoonta iyo uurkeeda la kala reebaana masalada hore inagu soo martay. Walow baaca hadduu iibiyo xaamilan, mid caloosha wax ku sida, mutlaqan, baycan mutlaqan, iib sii daysan oo maxay ka sii daysan? Shardi la shardiyey inuu xamligu ku jiro iibka, ama shardi la shardiyey inaanu xamligu iibka ku jirin, baycan mutlaqan. Wuxuu yidhi uun hal riman un bu ihi hashaa iga iibi, muu odhan waxay caloosha ku sidaana iibku ku jira. Kana wuxu uhi waan kaa iibiyey, muu odhan waxaa caloosha ay ku sidaa iibka kuma jiro, wuu ku jiraana muu odhan, waa mutlaqan. Dakhala waa gelaya alxamlu wixii caloosha ay ku siday fi lbeyci, iibka u gelaya. Hadhowto lama odhan karo anu hashaan kaa iibiyey waxa caloosha ku sida kaamaan iibin, sacaan kaa iibiye waxa caloosha ku sida kaamaan iibin, hadhowto lama odhan karo. Waayo taabic buu yahay, wataabicu taabicun. Waxaa la mida dee gaadhigii, haddii gaari lagaa iibiyo waxyaabaha taabica oo dhami hala sheegaa mayaan la sheegina iibka way ku jiraan. Haddii gaadhiga ninkii kaa iibiyo kurada ka waran istabnigaan furanaya taayirka isbeerka, maxaad u furan? De anuu gaadhaan kaa iibiye ma istabni baan kaa iibiyey? Waxa la waa taabic, shayga waxyaabaha raacsani yaan la sheegin be iibka way gelayaan.
Nin baa gurigii kaa iibiyey, waa aragtu ninkii oo birasitiya qalabo, war maxaad samaynaysaa? Waxaan laambadahan la baxaya ama qasabadaha leyrhka, qasabadaha biyahan furanaya, ama waxa weeyaan taarka lagu sameeyey dayrka ayaan furanaya. Oo waayo de inu guri baan kaa iibiyey, ma laambadaan kaa iibiyey, guri baan kaa iibiyey, qasabadaan kaa iibiyey. Mid kale waxaa istaa qalabkii leyrhko, wuxuu leey xadhkaha leyrhkaan kala baxaya. Waxaa la leeyahy waaru kaadi, mar haddaad gurigan iibisay waxyaabaha tawaabicda u ah ee raacsan iibka ay ku jiraan, wixii aan taabicayn iibka soo geli maayo. Hadduu kaa iibiye guri uu gaari dhex yaallo, dee ma odhan kartid gaariguna iibku ku jiraa. Haddii la sheego muddo iibka ku jira, haddii kale iibka kuma jiro. Oo iibkaa guriga ee aan shardi la raacin, wixii guriga raacsani wuu gelaya, wixii aan raacsanayna geli maayo. Waayo faslun, fasligan wuxuu ku saabsan yahay arrimo kale oo marka wax la kala iibsanayo la diiday. Halkaa hore misu inoogu sheegay sagaal buu ku sheegay, arrimo kaleo haddana halkana ku sheegaya. Laakiin arrimahani kuwii hore maxay kaga duwan yihin? Waxay kaga duwan yihiin waa arrimo in la sameeyaa marka wax la kala iibsanayo aanay bannaanayn, laakiin haddii la sameeyo iibkii aanu burayn. Waa arrimo marka wax la kala iibsanayo in la sameeyo aanay bannaanayn, hase ahaatee haddii la sameeyo iibkii ma burayo, heshiiskii iibku sax buu noqonaya. Wa faslu fi lqism athani min almanhiyaat alati laa yaqtadii annahyu fasaadaha. Waayo oo waxyaabihii marka wax la kala iibsanayo la nahiyey, maxay qaarkoodna iibkii u burinayaan, qaarna aanay u burinayn? Kuwan aan burinahayni shaygii la kala iibsanayo laftiisay ka baxsan yihin, waa wax ka baxsan laakiin la socdo ku laran. Sidaasoo kale laazimna uma aho, wax shardi u ahna ma aha. Laakiin kuwa iibku inuu buro keensanaya waa kuwa shaygan la kala iibsanaya laftiisa ka mida oo ku jira, ama shuruuddiisa laazimka oo bay ku jiraan, saasay u kala duwan yihin. Wa min almanhiyi canhu, waxyaabaa la iska nahiyey waxaa ka mida maa laa yubtilu, wax la isu diiday laakiin haddii la sameeyo iibkii aanu burayn. Waayo maxaanu u burayn? Waa lirujuuci, waa noqoshada u noqonayo ilaa macnan sifuu u noqonaya, macnahaasoo yakhtarinu bihi iibka la xidhiidhsan, laakiin wixii la kala iibsanayay laftiisii aan ahayn, shardigiisiina aan ahayn. Wadalika ka bayci xaadirin libaadin, waa ka bayci xaadirin, waa mid meesha degan iibintiisa, libaadin mid meesha dabadda kaga yimi uu iibiyo. Sidee ugu iibiyo? Waa sida inuu ugu iibiyo la diiday waa sidan: bian yaqdama, waa inuu soo galo gariibun, mid beledkan gariib ku ah, dadkii deganaan ka mid ahayn, bimataacin alaabu la soo galo, alaabtaasoo tacumu alxaajatu ilayhi, mataacaasoo baahida loo qaba ay caam tahay, baahi guud ay tahay. Liyabiicahu buu alaabtaa u keenay si uu u iibiyo bisicri yowmi, maalinkaa sicirka uu marayo. Fayaquulu wuxuu odhanayaa markaa belediyu, mid beledka degani, utruku cindi, waan alaabtan maanta ha iibine, aniga iidaa ii dhiib, liabiicahu si aan u iibiyo cala tadriiji, shay shay si aan ugu iibiyo, oo biakla qiimaha maanta lagaa sanay qiimo ka qaalisan aan ugu iibiyo. Marka asal ahaan dee albaad waa ka reer miyiga baadiyaa ka yimi, alxaadirna waa ka magaalada degan. Laakiin imika maqsuudku intaasun maaha e, maqsuudku waxa weeye beledkaa qofka alaabta dabadda kaga keenay, reer magaal ha noqdo ama reer miyi ha noqday, mar haddaanu beledkan deganayne meel kale alaabta u ka keenay, baadkaasunbuu noqonaya. Xaadirkuna waa ka beledka degan. Markaa qofkii wadanka ama magaalada wax lagu kala iibsanaya deganaa, qof alaab dabadda ka keenay loo baahan yahay oo doonaya alaabtaa intuu faasaxo inuu iska noqdo, oo awrbaaba u xidhan, dee dhuxul buu sidaa, awrbaa u xidhanba, ma banaano inuu idhaahdo war maanta ha iibinin alaabtu ha kuu qaaliyowdee, aniga ii dhiib, anaa tafaariqaynaya. Hada laa yajuus. Nabiga calayh salatu salaam nahiyey, sida xadiidka Cabdillahi bn Cabaas ku sugan fi saxiixayn, Walaa yabic xaadiru libaadin, mid waxa weeyaan magaalada degani mid dabadda kaga yimi yaanu iibin, yacnaa yaanu dilaal u noqonin alaabta u iibiya. Xadiidka Anas waxaa ku yimi oo isna Muslim uu wariyey, wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, walaalkiisa isku hooye aabba ahaayeen baa noqdeen, walaalkaabaa oon magaaladan deganayn baa alaab dabadda ka keenay, magaalo kale ka keenay, magaaladaadiibu aduu deganayd buu keeno, wuxuu doonaya intuu siciru suuqa maalinkaa maalintaa ama maalmaha intuu ku iibiyo inuu iska tago. Adaa ku war walaal, alaabta aniga ii dhiib, anaa alaabta maalinba in iibinaya, qiimaha aad maanta ku iibinaysa ama maalmahana qiimo ka sarreeyaan kugu iibinaya. Ma banaana arrinta noocaasi ah. Jumhuur culama waxay ku tageen arrinta noocaasi inay xaaraan tahay. Maxaa loo diiday ba haddaba isweydiin leh. Sababta loo diiday waa maxay? Lima fiihi min atadyiiqi cala annaas. Soo nebigu ma odhan dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacdi, war dadka isu daa Ilahay ee kala arsaaqe. Dadkay faa'iide u tahay ninkani inuu alaabtan sicru yowmkaa inuu ku iibiyo uu iska tago, laakiin ile isagu waa nin degdegayo meesha aan deganayn oo hudheel baabuu ku jiraaba ama cid buu marti u yahay, alaabta horu isaga faasaxaya sooma. Marka adoo meeshii iska degano wax degdegii baanu kugu jiraa tiraa ii dhiib anaa shay shay u iibinaye, dee taa alaabta dadka way ku qaaliyoobaysa. Oo alaab nin degdegaya uu iibinayo iyo alaab nin meesha iska deganoo kharashba aanu ku socon uu iibinaya isku qiimo maaha. Sababta loo diiday waa taas. Markaa dee shuruud buu uxidhay saad arkayso. Shuruuddii maxaa ka mid ah? Alaabta waa inay tahay mid loo baahan yahay, weliba cumuum alxaaja buu shardiyey, tacumu alxaajatu ilayhi buu yidhi. Dadka qaar hadday u baahan yihiin bimacnaa sidan waa la yeeli karaa wey, laakiin waa in si caama loogu baahan yahay. Laakiin culimada qaarkood cumuum alxaaja may shardin, xataa hadday dadka qaarkood u baahan yihiin sida lama ogole bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo uhi liyabiicahu bisicri yowmin, sooma odhan. Hadduu isaguba diyaar u yahay alaabta inuu u fadhiisto oo sida kan meesha degani uu iibinayo inuu u iibiyo, iyadana lama diidana, waayo wax xaaladii iska bedelaya ayaan jirinba, isagaaba usoo dhiila dhaansadayba oo doonaya alaabtaa inuu u fadhiisto oo qaaliyo uu la sugo oo maalinba inuu iibiyo. Dee adiga iyo ki isaga iyo adigii meesha deganaa markaa isku mid baati, inaad u iibisaa markaana xaaraan maaha. Waxa kale uu yihi inuu yidhaahdo utruku cindii liabiicahu cala tadriiji biagla. Hadduu idhaahdo war alaabtan anaa sicrulyowm kuugu iibinaya, dilaalkan aan qaatee keen, iyadana lama diidana, waayo markaana isagii unbuu la mid yahay mar hadduu bisicrilyoom ama bisicrilayaam uu ku iibinayo, oo dadkii waxba cidhiiri ay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Waay wa talaqi rukbaani buu yidhi, wa ka talaqi rukbaani weeye. Waxyaabaha la nahiyey waxaa ka mid a marka haddii sidaa la yeelo, laakiin sidaa alaabtii lagu iibi, iibku waa ansaxayaa. Waayo iibku muxuu ansaxayaa? Lanna nahyigu iibka laftiisa u noqon maayo, shayga la iska iibiye laftiisa u noqon maayo, shardigiisana u noqon maayo. Arrin kale oo ka baxsan oo ah dadka inay alaabta ku qaaliyowday iyo inay dadka cidhiiri gelisay iyo ayaa loo diiday, marka wuu ansaxaya iibkii. Wa talaqi rukbaani, wa ka talaqi rukbaani weeye, waa sida safaradii in laga hor tago. Bian yatalaqaaba arrintaasi lagu suureynayaa inuu ka hor tago daa'ifatan koox dada oo yaxmiluuna sida mataacan alaab ilaa beledin bay u sidaan oo ay ku socdaan, magaalay ku socdaan. Fa yashtariya uu iibsado mataacii alaabtii qabla quduumihim intaanay magaaladii soo gelin, wa macrifati wa qabla macrifatihim intaanay garan bisicr alaabta qiimaheedii. Tanna waa la diiday. Dadkii beledka alaabooyinka keenayey, caanay keenayaan, dhuxul bay keenayaan, xoolo nool bay keenayaan, alaab kaley beledkan kusoo sidaan, in beledka meel ka baxsan lagaga hortago oo halkaa lagaga iibsado iyadana waa la diiday. Oo axaadiida kuso aroortay waxaa kamid xadidka Bukhaari wariye, laa talaqaw silaca xataa yuhbata biha alaswaaq, har alaabooyinkaa ka hortegina ilaa suuqa lasoo gaadhsiinayo.
Waxaa kaloo rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam: laa talaqaw ljalaba, dadka alaabaha sidaha ka hortegina, saasuu yihi. Muslim baa xadiidkaana wariyey. Xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiixeynka ku yaalna: laa talaqaw rukbaana, safarada ha ka hortegina. Sababta loo diiday waa maxay? Sabab lmanc. Sababtu waxa weeyaan bay yidhaahdeen, dadkan safaradaa loo danaynaya oo iyagoon beledkii soo gaadhin oo shaygan qiimaha uu marayo aan ogaan, haddii banaanka loogu baxo halkaa lagaga iibsado dee waa la dhacaya. Markaa kuwa safarada loo danaynaya waa la yidhi. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mid a, rasuulku wuxuu yidhi: faman talaqaa faاshtaraa minhu faida tasayiduhu suuqa fahuwa bilkhiyaar. Qofka safaradii ka hor taga ee meel beledka magaalada ka baxsan wax kaga iibsada, qofkii sidaa wax lagaga iibsaday markuu magaalada yimaado ee sicirkii uu ogaado, haddii dee lagu qabtay oo la dhacay, ikhtiyaar buu u leeyahy iibkaa inuu fasakho iyo inuu sidiisa u daayaba. Marka iyagaa loo danaynaya. Waxaa kaloo la yidhi maya ee dadka beledkan qofkan uu ku soo socdo degan laftoodana waa loo danaynaya. Xaggee looga danaynaya? Laba dhinacba waa looga danaynaya. Dhinaca koowaad oo ah, haddii qof ganacsadihii intuu ka hor tago dadkii alaabaha soo siday halkaa uu kaga iibsado, uu jumlato oo alaabtii meel uu dhigto, dadkii kale ee dee alaabta ka ganacsan lahaa ee iyaguna wax ka macaashi lahaa ayaa arrinta noocaasi ahi ay cidhiidhi gelinaysa oo macaashkoodii dee ay hor istaagaysa. Si kalena dadka cidhiidhi bay u gelinaysaayo, markuu alaabtiiba isagu urursado, alaabtii suuqii bay ku yaraanaysaa, sayladeedii bay ku yaraanaysaa. Sayladeedii markay ku yaraatana way qaaliyoobaysaa. Laakiin haddii dadkaa alaabaa keenay o dhan la dayn lahaa ay sayladda isugu wada iman lahaayeen ama suuqa, alaabtu markay suuqa ku badato way jabtaa. Idaa kahura alcardu rakusa asicru, wa idaa qala alcardu hala sicru. Maxaa qaaliyoga keena? Asbaabaha u waaweyn qaaliyoga keena waxaa ka mid a inay alaabta suuqa ku yaraato. Inay jabto maxaa keena? Inay suuqa ku badato. Markaa taana way ka hortegeysa. Si kalena dadka waa loogu danaynaya meesha degano. Waxay idhahdeen ninkan ka hortegey maxaa kaxaynaya? Jabnaan buu alaabta ku raadinaya. Markaa qoladan safarada ee soo socota wuu u warramaya, wuxuu odhanaya: maxaad wadaan? Ari kaam laydinka odhan maayo, intaa ma idin dhiibaa, ma iska noqon. Taasina waxay keenaysaa bay idhaahdeen in magaalada alaabtaa lagala leexdo, idhaahdo Wajaale adhiga kaamba lama odhanayo, xaggeynu geyna? Gabiley baynu geynayna. Deetana reer Wajaale ariba ay ka ganacsadaan ama ay qashaanba ay waayaan. Waa tusaale. Marka asbaabahaas ayaa loo diiday. Ayib, iibkii ma ansaxaya? Haa, ninkaa ka hortegay halkaa kaga iibsaday, iibsashadiisi waa ansaxaysa, lakin de uu dambaabo xaaraana buu sameeyey. Inay ansaxaysa waxaa u daliilaa khiyaarka laga ratibay, oo haddaanu iibku ansixin dee rasuulka ha lagu kala noqdo odhan laha ee muu idhaahdeen qofkii sidaa wax lagaga iibsaday markuu suuqa yimaado wuxuu ikhtiyaar u leeyahay iibkaa inuu sidiisa u daayo iyo inuu ka noqdo. Oo alkhiyaaru farcun can sixati alcaqd, khiyaarku wuxuu farac ka yahay in heshiiskaasi uu ansaxay. Ayib, haddaba goormaa la odhan karaa qofkani dadkii safarada ah ama alaabaha beledka keenayay buu ka hortegey? Markuu halkee kaga hor tago? Shaaficiyadu waxay leeyihin markuu kaga hor tago meel beledka ka baxsan, waa kaale qabla quduumihim wa macrifatihim bisicr. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maya, beledka gudihiisaba ha kaga hor tagee, alaabtaas suuqeedii meel aanan hadduu kaga hor tago wixii loo diiday buu sameeyey. Daahirka lafdiga xadiidkuna taas buu rajaxaya, oo laa talaqaw silaca xataa yuhbata biha alaswaaq, ilaa suuqa la keenayo, suuqa alaabtaa lagu iibiyo. Waay, walahum waxaa u sugan buu yihi qolada laga hortegay alaabtiisa lagaga iibsaday alkhiyaaru, inay u door lahaadaan iibkaa inay fasakhaan iyo inay sidiisa u daayaan. Goormay ayay khiyaarkaa le? Idaa carafuu, waa hadday yaqiinsadaan alghabna, in iibka lagu siray.
Oo alaabtii qiimaheedii qiimo aada uga hooseeya, qiimahay suuqa ka taagneed qiimo aada uga hooseeya laga siistay. Lakiin haddii qiimaheedii laga siistay ama mid ka wanaagsanba, dee markaa khiyaar ma laha. Wasawmi buu yihi, wa kasawmi, waxyaabaha la nahiyey waa sida baayiciddii calaa sawmi gayri, qof kale baayicidiisa uu ku dul baayaco. Wainama yaxrumu dalika, arrinkaas wuxuu xaaraan noqonayaa un bacda istiqraari thamani, marka qiimihii shayga lagu kala iibsanaya la isla meel dhiga kadib. Laakiin labada qof haddaanay weli qiimo isla meel dhigin, adna dhinacagaad ka geli kartaa wey. Marka asoom cala soom, shaygii lama kala iibsan, waa la isbaayacayaa. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan 90 iga sii, maya waa 100, maya wax iga daa, maya kaa dayn maayo intaa. Weli qiimii laislama meel dhigin, soo maaha? Marka adna dhinacagaad ka geli kartaa, adna waxad odhan kartaa waa aniga 100 iga sii, dhib ma laha taas, daliilkeedana waynu sheegi. Laakiin asawmu calaa sawm wuxuu noqonaya labadan qof waxay isla meel dhigeen shaygan qiimihiisii, laakiin weli heshiiskii iibkaan dhicin. Waxay ku heshiiyeen inay 100 kala siistaan, laakiin weli heshiiskii iibkumuu dhicin. Lama ogolo taas, waayo taas maxay keenaysaa? Dee cadaawad bay keenaysaa taas haddaad ka dulgeliso. Waxyaabaha iibabka qaarkood loo diidayna waxaa ka mida inay muran iyo cadaawad iyo inay sababayaan iyo shaxnaa iyo isnacayb. Wainama yaxrumu dalika bacda istiqraari asawm cala sawm. Markaa dee xadiidka ayaa lagu nahyiyey oo nebigu wuxuu uhi: laa yasumi lmuslimu calaa sawmi lmuslimi, muslimku muslim yaanu ku dul baayicin, shay uu baayacay yaanu ku dul baayicin. Shardigan haddaba maxaa u daliila oo intaan qiimaha la isla meel dhigin in lagu dul baayici karo, ee marka qiimaha la isla meel dhigo un in lagu dul baayacay xaaraan tahay, maxaa u daliila? Waxaa u daliila horta xadiid daciif oo masalada kuso arooray waa jira, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaam Axmed ay wariyeen. Nabigu alayh salatu salaam weel buu markaa iibinayey, nin baa markaa yidhi iga sii dirham se dinaar, wuxu uhi yaa siyaadinaya, nin kale yidhi anaa intaa ku daraya. Lakin xadiidkaas waa daciif, hadduu ansixi lahaa muxuu daliil noqon lahaa? Waxaa loo yaqaana beyc lmusaayada. Beyc lmusaayada macnaheed waxa weeye qofkii shayga iibinayay baa qiimihii la sheegaba wuxuu leeyahy yaa wax ku daraya. Bilijmac waanu bannaan yahay beyc lmusaayada. Gaadhada halkaas soo dhigtay, yaa iibsanaya? Nin baa yihi 10,000 ha layga siiyo. Ninkii baa wuxuu leey yaa siyaadinaya? Dee nin kalaa odhan kara 11, yaa siyaadinaya 12, yaa 15, yaa ilaa 100 laga gaadhsiiya haddii la doono. Jaa-is way banaantay arrinta noocaasi ah. Waxaase arrinta noocana u daliila xadiid saxiixa oo laakiin looga qiyaas qaatay uuna mas'aladan aan si gaara ugu soo aroorin. Xadiidkaasi waa xadiid Faatima binti Qays. Rasuulku alayh salatu salaam wuxuu ku yihi markaad cadadbaxdo bal cidda guur kaala hadashiyo waxay soo ogeysiye aan kaala taliye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u timi, waxay tidhi waxaa iisoo geed fadhiistoo guur i weydiiyey Mucaawiye iyo Abujahm labadaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inkixii Usaama, labadoodaaba iska daayo Usaame guurso. Deetana uu samey wuxu uhi amaa Mucaawiyata fasucluuku laa maala lahu. Mucaawiya waa nin caydhahoo aan xoola haysan. Qofkii kula tashaday dadka in si guud loogu idhaahdo ragga dumarow ragga aan xoola haysana guursanina sax maaha, laakiin gabadha kula tashatay kutura ninkaa waan guursanaya ka waran, kaasi wallahi maalin waxaad ku qadaysa mahayo iska daa waad odhan karta. Saa uu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi. Waay wa ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiqi. Abu Jahm waa daraab linisa, oo nin dumar ku gacan dhiiran, ushaba degta kama dejiyo, waa raggii soo diyaarsan jiray odayaasha lafaha gura. Wuxuu intaanu gabadha nabar u geysan bu wuxuu usii tegayaa kii lafaha gurayey, soo odhanayaa xaaji bal iga soo agdhow, maxaa dhacay? Tii reerkaa kibirtay inuu madaxa jabiyaa buu doonaya. Deetana hadhow lafii hoos ugu noqday ninkan uu ka soo guro. Waaye labadaaba iska daa buuri. Marka xadiidka halka laga daliishanaya waa maxay? Waxay u sheegtay inay labadaa ninba ay guur usoo bandhigeen.
Dee waanay kala dembeeyeen dabcan. Rasuulku taa muu diidin, ma odhan waxa ay sameeyeen ma banaano, iyadoo mid uu guur kaala hadlay mid kale inuu kaala hadlo ma banaano. Waxaa loo deliishaday alkhidba cala alkhidba, nin gabadh guur u bandhigtay inaad adiguna uga daba dhigataa waxaanay banaanayn haddii lagu waafaqay, guurkii lagugu waafaqay, gabadhi ay kugu waafaqday ama dee reerkooda ay kugu waafaqeen oo laguri soo diyaar garow. Laakiin haddaanay muwaafaqa jirin, nin waliba hasaawaha dhinaciisu kaga jira wey. Mucaawiyana dhinac buu kaga jiray, Abujahmna dhinac buu kaga jiray. Rasuulkuna alayhi salatu salam arrinta noocaasiya ma inkirin oo ma diidin. Marka iibkiina waa looga qiyaas qaadanaya, oo haddii qiimihii laysla meel dhigay dee muwaafaqa dhacday yaanu iibba dhicine, markaasaanad ka dulgelin karin. Lakin haddaanay muwaafaqa dhicin, sida guurkaba looga dulgelin karaa tanna looga dulgelin karaa, nin waliba nasiibkiisu ka qaadaya. Walbayci buu yihi calaa bayci gayrihi, walbayci wa kalbayci weeye waxyaabaha la waa sida iibkii calaa bayci gayrihi, walaalkii iibkiisa uu ka dulgeliyo qabla luzuumihi, inta aanu beycaasi noqon mid laazimay oon laga noqon karin. Bian yaamura, waxay masaladu ku suuraysantahay inuu amro almushtariya kii alaabta iibsaday bilfaskhi, inuu iibkaa ka noqdo, liyabiicahu siuu isagu uga iibiyo milahu alaabtaasoo kaleo laakiin ka qiimo jaban. Ama waaba cagsiga oo kii alaabta iibiyey ayuu odhanayaa war alaabtaada la soo noqo, anaa kaa siinaya qiimuhu, anaa kaa siisanaya qiimuhu kaa siistay mid ka sarreeya. Taana rasuulku alayh salatu salaam uu diiday. Walaa yabiicu arajulu calaa beyci akhiihi buu ihi, iibka walaalkii yaanu ku dul iibinin. Markaa tani tii horeo kale maa, tan iibku u dhacayba. Marka iibka hadduu dhacay, maxaa ka faa'iidaa inuu idhaahdo ka noqo anaa kaa iibsanaya ama ka noqo anaa kaa iibinaye? Waxay arrintaasi wax soo kordhin kartaa inta aanu beycu laazimina weli khiyaar la leeyihi, oo dee wuxuu ku odhanayaa waxaad leedahay khiyaar oo weli idinka wada jooga, ka noqo iibka, anaa kaa iibsanaya ama anaa kaa iibinaya si ka fiicane. Ama khiyaaru shardi baa meeshii weli taagan, khiyaar baad leedaho adii khiyaarka shardistee ka noqo buu odhanaya. Walihada buu yihi qabla luzuumi. Laakiin haddaanu khiyaarba jirin oo iibkan aan lagaba noqon karinba, dee ka noqo inuu dha waxba tari mayso, taas waxba bedeli mayso. Walihada buu qeyd kaa sheegay u yihi qabla luzuumihi, intaanu iibku laazim noqon. Ayib, waxay tan lamida bay yidhaahdeen culimada qaarkood sida Maawardi oo kale, oo albeyc albeyc noqonaysa, in qofkii alaabta iibsaday iyadoo kii ka iibiyena uu joogo, weli iibkuna aanu laazim noqon oo laga noqon karo, inuu qiimo badan alaabtii iga sii yidhaahdo. Oo alaabtii ninkan waxaa laga siiyey 10, kii 10-ka ka siiyey waaba baloorba tusaalahaan, baloodhadii waxaasay nagu badanay, baloor buu 5,000 ka siiyey, kii 5,000 ka siiyey oo dul taagan ayaa kii 5,000 laga siiyey waxaad ku tidhi 20,000 iga sii. Ninkani khiyaar buu leeyahay, soo ma ogid oo weli iibkii laazim u noqon, waar waan ka noqdee dee aniga iga siisaba odhan karaa. Marka beyc cala albeyc, shiraa cala shiraa bay noqonaysaa. Waana taa rasuulku alayh salatu salaam uu diiday. Halkan bal hadda u fiirsa xadiidku muxuu yidhi calaa beyci akhiihi, waa muslimka sooma, laa yasumi lmuslimu calaa sawmi lmuslimi. Kitaabkuna muxuu yidhi calaa beyci gayrihi buu yihi, muslim iyo hayrulmuslimba. Waxaa soo gelaya gaalkii markaa heshiiska lagula jiray. Marka xadiidka see la odhanaya? Xadiidku waxay leeyihiin kharaja makhraja alghaalibi, inta badan dee muslimku muslimiin buu la mucaamaloodaa, laakiin gaalka heshiiska lagula jiray dimiga ama mucaahadka ama waxa weeyaan musta'minka laftiisu xaqan wuu leeyahy, gaar ahaan gaalka dimigaa xaqan wuu leeyahy, dee naftiisa iyo maalkiisaba in loo ilaaliyo ayaa lagula heshiiyey. Jumhuur culamaa saasay ku tageen. Wuxuu yihi washiraai wa ka shiraai, waa sida iibsashadii cala shiraa iibsashada lagu dul iibsado. Bian yaamura waa inuu amro albaayica iibiyihii bilfaskhi iibka inuu fasakho, liyashtarihu si isagu uga iibsado. Wanajshi wakanajshi weeye waxyaabaha la diido waa sida annajshu. Annajshu fii lugati alcarab waa tanfiiru sayd asal ahaan, waa didinta ugaadha la didiyo.
Sharcanna waa aziyaadatu fi thamani silcati mima laa yuriidu shiraa'aha liyuuqica gayrahu fiiha. Waa in alaabta qiimaheedii uu ziyaadiyo qof aan doonahayn inuu iibsado si uu dadka kale ugu dago. Marka annajshu muxuu Af Soomaali ku noqonaya? Alaabtii inaad iibsato dooni maysid, qiimihii lagu baayacayay mid aada uga sarreeya baad ku baayacaysaa si ay dadku u moodaan inay qiimaha marayso u iibsadaan. Kii alaabta lahaa arrintaa heshiis ku ahaada ama ha ku ahaanina, waa la diiday arrinta noocaasa annajshu. Waay oo naha nabiyu can najshi, sida Bukhaari Muslim wariyeen can Abi Hurayra. Bian yaziida waa inuu siyaadiyo fi thamani, lacagtii alaabta lagu iibsanaya, laa liragbatin, arrintan inuu danaynayo awgeed u ziyaadin maayo, bal liyakdaca, waa si uu u dago hayrahu, dadka kale. Waa isla wallahi alaabtani qiimaha way ku gadanto, dadku waa kuwaa ku baayacaya. Haddii ka alaabtale arrinta ay ku heshiiyeen oo shaqadiisaba arrintaasi ay tahay, labadoodu way dambaabayaan. Ka alaabtale haddaanu kula jirin oo dadka wax iibsanaya inuu ka mid yahay uu moodayo, kan sidan samaynay unbaa dambaabayo, de wixii laga xaaraantimeeyey sameeyey. Waaye qofkii haddaba sidaa loo dagay alaabtii qiimo aanay mar ahayn inta lagu sheegay mooday inay qiimaha marayso saa ku iibsaday, khiyaar ma leeyahi? Iibkii ma ka noqon karaa? Walasaxu anahu laa khiyaara lilmushtari. Qofkii najshiga lagu sameeyey alaabtaa lagu siray waxa weeyaan khiyaar ma leh. Maxaanu khiyaar u lahayn? De isagaa tafriid sameeyey, isagaa waxay ahayd inuu ka fiirsado ayuu ka gaabiyey. Ila dadka khibrada ule buu weydiin karayey, soo ma? Ninkan alaabtan 100 baan siisanayaa buu leeyahy, 100 miyay maraysaa, miyaa lagu kala iibsadaa buu odhan karayey. Muu odhane kaa 100-ka ku iibinin buu is yihi ka hor iibso, 100 aanay maraynba ayuu siistay. Muqaabil asax wuxuu leeyahy me khiyaar wuu leeyahay oo waa sida tadliiskii buu la mid yahay, wixii loo shayga loogu qariyey, sida tasriyadii neefkii irmaanaaye la gaaxiyo kale. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, waa kala duwan yihin, oo tasriyadu waa taqriir iyo dagis shayga la kala iibsanaya laftiisa ku sugan, laakiin tani way ka baxsan tahay. Wa bayci ruطbi weeye, waa in la iibiyo ruطbkii walcinabi cinabkii licaasiri khamri, kii khamriga miiraya in laga iibiyo. Xadiid baa ku soo arooray, waa xadiidkaasi waa xadiid kadiba wey o baila, xadiid Cabdillahi bn Bureyda can abihi qaala rasuulu allah man xabasa alcinaba ayaama alqiطaaf xataa yabiicahu man yatakidhu khamra faqad qaxama annaara calaa basiira. Naartu isku maqiiqay isagoo garanaya inay naartii tahay. Abaraani baa wariyey fi lawsط fi Xasan ibn Muslim. Dahabi markuu miisaanka ku sheegay tarjamadiisa wuxuu yihi ataa bikhabrin mawduuc, deetana xadiidkan uu sheegay ataa bikhabrin mawduuci fi lkhamri uma saaqahu. Xaafid ibnu Xajar hadalkaa Dahabi kama daba tegina, waa u aamusa. Wاlgariibu inuu xadiidka Xasan ku sheegay fi buluuqi almaraam. Ibnu Abi Xaatimna wuxuu can abihi ka soo naqilay fi lcilal inuu yihi hada xadiiثu kadibu baailu. Laakiin masaladu dee adilo kale ayay leedahay. Waxaa adiladii ka mida dee shay macsiyaad ayaa dadkii lagu caawinaya. Ilahayna wuxuu yihi watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Nimaad og tahay inuu cinabkan ama zabiibtan ama timirtan ama heedan inuu khamri ka samaynayo ama aada u badinayso, haddaad ka iibiso dee khamri samayn baad ku caawisa. Qof khamri markaa ku shuqule in si un loo caawiyana nacdal baa markaa arrinta noocaasa ka dhalanaysa, oo khamriga sababtii toban baa la nacdalay siduu sheegay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Arrintani khamrigoo qura kuma saabsanee la soco, khamrigu waa tusaale un. Waxay ku saabsan tahay qof kasta oo aada og tahay shaygan xalaasha uu kaa iibsanayo inuu macsiyo u isticmaalayo, kama iibin kartid. Waayo tusaalayaal aynu keeno, nin baa wuxuu kaa iibsanayaa record ama memory buu kaa iibsanaya. Recordka inuu heesi ku dhegaysanayaabaad hubtaa ama ay kula badanto, xaalkiisa taqaan, inaad ka iibisaa kuma banaan.
TV buu ku yihi iga iibi, waxaad yaqiinsantahay ama aada u badinaysaa inuu waxyaaba macaasiya ka daawan doono. Maanta aad bay u badan yihiin waxyaabaha laba aflaha ah ee si macsiya iyo si kaleba loo isticmaalo. Dadka ganacsatada ahina dadkay ka iibinayaan siday u isticmaalayaan iyagoo xataa ogaan kara ama malayn kara xil iskama saaraan. Waxaa la mida gabadh baa dharkii khafiifka ahaa ee quruxsanaa bilicda lahaa ayaa adoo dukaan dhar haysta bay ku tidhi iga iibi. Waaba taqaana inay mutabarijo tahay, haddaabaad aragtaaba inaad ka iibisaa kuma banaana, laannu macsibaad ayaad ku caawinaysa. Nin baa ku yihi rasaas baad haysaa, rasaasta iga iibi. Waxaad og tahay ama ay kula badan tahay inuu dagaal xaaraana ku gelayo, inaad ka iibisaa kuma banaana. Wahaakada kuwaas waa tusaalayaal saasun u wad. In lam yataxaqaq lam yaxrum. Haddaanad hubin qofkani inuu si macsiya ah waxaan xalaasha u isticmaalayo ama aanay kuula badnayn, oo qofkii dee tusaalehaan garanba maysidba, shaygana asal ahaan waa shay xalaala laakiin si khaldan loo isticmaali karo, waad ka iibin kartaa markaas. Waay oo nin baa kuu yimi, ninkaa xaaskiisa ma taqaanid xaaladeeda, diracaa iyo malkhamadaa iyo waxaa iga iibi buu ku uri, islaantii baan u hadiyeynayahay, de waad ka iibin kartaa, ila aduu garan maysid ma dabadday ugu baxaysaa mise gurigeeday ku xidhanaysaa. Marka la diiday oo markaad garanayso biyaqiinin aw ghalabati dannin, si la hubo ama si ay arrintu u badan tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu ihi atafriiqu in la kala geeyo bayna alummi hooyadii iyo walwaladi ilmihi ay dhashay, oo addoomi baa laga hadlaya, xataa yumayiza ilaa uu garaadsanayo. Wa fii qowli waxaa ka sugan xataa yabluga, ilaa uu ka qaangaadhayo. Marka hooye iyo ilmaheeda in iib lagu kala kaxeeyo lama ogola. Rasuulku wuxu uhi man faraqa bayna waalidati waladiha faraqa allahu bayna wa bayna axibatihi yowma alqiyama. Tirmidi baa wariya min xadiidi Abi Ayub Alansaari. Ninka hooye iyo ilmaheeda kala kaxeeya, iib buu ku kala kaxeeyey, hibuu ku kala kaxeeyey, Ilaahay isaga iyo dadka isjecelin buu maalinka qiyaamo kala kaxeeya. Waxa isku mid ah hadday raalli ku tahay iyo haddaanay raalli ku ahayn. Waayo hadday raalliyadu ku tahay oo aan qalbigeeda hadhow culus culays fuulahayn, dee ilmi yaraabaan ka maarmahayn, meesha hooyadiina cid u buuxin kartaa ma jirto mar haddii hooyadii la helayo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen war maya, dadka arxaamta oo dhan weeye, kullu dii raximin maxramin, laba qof oo kasta oo qaraabo ah, qaraabo ay xaaraan ku kala noqdeen xagga guurka oo addooma ah, iibka laguma kala kaxayn karo. Xadiid baana tusiyey Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, wuxu rasuulku wuxuu amray an abiica ghulaameyn akhaweyn, fabictuhuma fafaraqtu baynahuma fadakartu dalika linabiyi faqaala adrikhumaa, ka daba tag buri rasuulku, fartajichumaa, soo celi, walaa tabichumaa ilaa jamiican, iyagooda jira mooyaane iyagoo kala jira ha iibin. Imaam Axmed baa wariy, waana xadiid saxiixa. Waxaa daliishaday culimada yidhi arrintan hooye iyo ilmaheedu qura maaha ee laba qof oo kasta oo rixina, rixin markaa ay xaaraan ku kala noqdeen xagga guurka ayaan la kala kaxayn karin. Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifiya asxaabtooda ka mid. Xataa yumayiza, mar hadduu garaadsado, ilmuhu garaadsado, marka waa la kala kaxayn karaa, midba qof baa laga iibin karaa. Waxaana u daliila xadiidka Muslim can Salama ibn Alakwac, inan iyo markaa hooyadeed oo addooma ahaa oo dagaal lagu soo qabsaday ayuu rasuulku calayh salatu salaam u kala geeyey. De markaa qofku mar hadduu qaan gaadho ama u garaadsado ka maarmayba. Goormaa la odhan karaa qofku waa mumayiz? Waa markuu kelidii cuni karo, kelidii cabbi karo, kelidii istinjoon karo, da'na lagu xadidi maayo, inuu isdaberi karo oo hawlihiisa kelidii u qabsan karo ayaa arrintan xad u ah, ile markaasuu ismaamuli karaa. Wa fii qowlina xataa yabluga, xadiid baa ku soo arooray qowlkaa loo daliishay, xadiidu Cubaada ibnu Saamit, Daaraqudni iyo Xaakim iyo baa wariyey. Wa fiihi qiila ya rasuul Allah ilaa mata, ilaa goormaan la kala kaxayn karin oon iib lagu kala geyn karin? Qaala xataa yabluga algulaamu wataxiida aljaariyatu. Lakin xadiidkaas waa daciif, Cabdillaahi bni Camr Alwaaqifi oo kadaaba ayaa sanadkiisa ku jira. Waidaa furiqa, haddii la kala kaxeeyo, bibeycin iib lagu kala kaxeeyo aw hibatin lagu kala kaxeeyo, batala, labadu way burayaan fi ladhari.
Maxay u burayaan? Waxay u burayaan iibka waxaa shardi u ahayd waxaanaad dadka ka iibisay inaad ku wareejin karto xisan iyo sharcan. Kuwana wareejintoodii shareecadan ogolayn, oo intaad hooyadiina qof ka iibiso inaad ku wareejiso, ilmihiina intaad qof ka iibiso inaad ku wareejiso, shareecadu ma ogola. Meesha waxa weeyaan waa la nahiyey taas. Marka shardi baa maqan shuruuddii beyca ka mida oo alqudratu cala tasliim. Waaye waxaa lagu kala geyn karaa arrimaha qaarkood, dhaxalka oo kale, waayo isagoo ikhtiyaari maaha, oo addoontiina qof baa dhaxal u qaadan kara, ilmaheediina mid kala dhaxal u qaadan kara, waayo taasi arrin ikhtiyaar ku timi maaha iyadu iyo doorasho. Waxaa kaloo lagu kala geyn karaa bilcidqi, in labada midkood la xoreeyo, waayo dee isagoo xora kii kale wuu iman karaa. Waxaa kaloo lagu kala geyn karaa bilwasiyati, dardaaran, in midba qof loo dardaarmo. Taasi dee kala kaxayn hadda la kala kaxaynaya maaha, ee waa qofkan dardaarmaya markuu dhinto waxaa laga yaaba inuu mumayisba noqdo dee, ama baaliqba uu noqdo. Walaa yasixu ansixi maayo buu uhi bayculcarabuuni, iibka carbuunta, bian yashtariya buu ku suuraysay inuu iibsado shaygii, wa yuctiyahu uu siiyo daraahima, litakuuna si ay u noqoto min athamani, lacagtii shayga lagu iibsanaya mid ka mida. In radiya hadduu raalli ku noqdo asilcata alaabta, wa ilaa haddaanu raalli ku noqonna fahibatan, litakuuna si ay u noqoto hibatan, hiba si ay u noqoto. Marka beycu lcarabuun waa kaas, waa shayga waan kaa iibsanayaa, lacagtii waa laga heshiiyey, intan sii ho. Haddii shaygaasi uu cajabiyo dee lacagta in waad iga haysaa, inta harhsan umaan kusoo daraya. Haddii uu cajabin waayena lacagtan carbuun ahaan kugu dhiibay adigaa iska leh. Madhabku wuxuu leeyahay ma banaana, waayo laba shardi oo faasida baa ku jira. Shartu lhiba, oo qofkani isagoo wax iibinayo haddana hibo shardistay, soo ma? Waxay ka dhigantahay inuu yidhi shayga waan kaa iibanaya, lakiin haddaad iga iibsan weydo carbuuntii waa waxa ii shardiya inay carbuuntaasi hibe ii noqoto, waxaad siisay inay ii noqoto. Iyo shartu raddi calaa taqdiiri anlaa yarda, kan iibsanayaana muxuu shardistay? Hadduu raalli ku noqon waayo in waxa weeyaan iibkii uu ka noqdo, raddulmabiic uu sameeyo. Marka labada shardibina waa laba shardi oo faasida weeye. Xadiidna waa ku soo arooray, oo xadiidkaasi wuxuu odhanayaa nahaa rasuulu llahi can ilcurbaan, carbuunta une. Malik baa wariyey, wuxuu yihi balaganii can Camr bni Shucaybi bihi. Nuska qaarkoodna rawaahu Maliku can ihiqati cindahu can Camr bni Shucayb. Markaa dee inqiaac baa ku jira sanadka, waa daciif. Waxa kaloo ku diidnay bay idhaahdeen liana fiihi gararan wa akla liamwaali الnaasi bilaa muqaabil. Garar baa ku jira arrintani, si ay ku dhammaan doonto la garan maayo, caaqibadeedu waa majhuul. Lacagtani qofka miyay usoo noqonaysaa hadduu alaabtii iibsan waayo, mise iibku saasuu ku dhamaystirmi oo ma soo noqonayso? Lacagtani qofka ma iibkay u gelaysaa mise iibku u dhamaystirmi waayo lacagtan qofka kala qaadan doona? Iyo xoolihii dadka iyadoo waxba lagu bedelo la qaadanayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin arrintani mar haddii dee lagu heshiiyo waa arrin bannaan, xoolo dad oo iyadoon waxba la dhaafsan la yska qaatayna ma aha. Oo qofkii markaad tiraa shaygii waan kaa iibsaday, intan iga sii hay, inta kalena hadduu i cajabiyo waan soo raacin, haddii kale intaa adigu qaado, dee qofkii waxaa dhici karta inaad iib seejiso, soo ma? Ila shayga adigu ku xanibay, carbuunta waxaad u dhiibtay inuu ku xanibnaado, soo ma? Hadday kira tahay saas oo kale, si aan lagaaga kiraysan ayaad carbuunta u dhiibtay. Waxaa laga yaabaa fursado uu shayga ku iibin lahaa hadday kirata uu ku kira laha inay soo mareen oo adiga daraadda uga tegey. Marka taasay muqaabil u tahay bay yidhaahdeen. Waay walihada imaamu Axmed sida mashhuur almashhuuru canhu akharu asxaabina ay ku tageen inay arrintaasi banaantay.
Kaiir min ataabiciinna saasay ku tegeen oo asalku waa xalaalnimo bay yidhahdeen, daliil xaaraantimeynayo saxiixiina ma jiro. Haddana dee aad baa loogu dhaqmaa. Sideedabana shaaficiyadu aad bay u adkeeyaan arrinta mucaamalaadka. Iminka casrigan aynu joogno way adag tahayba in masaa'il fara badan madhabka lagaga dhaqmo. Xataa dadka sheeganaya madhabka u nisbe sheeganaya masaa'il badan baa waaqiciyan ay ku khilaafaan, oo markaa dee aad buu masaa-ishii madhabku u adkeynaya, markaa dadkii u cidhiiri gelinaya. Wixiina haddaanu nas cad lahayn ama ijmaac aanu ku sugnayn, dadkii in cidhiiri lagu geliye maaha, waayo shareecadu maxay la timi? Taysiir. Yuriid allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wama jacala calaykum fi addiini min xaraj. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.